Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, wax aliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Labadaa marxuun ee dilka gardarrada ah loo geystay ee gacan ka gardarani ay dishay ayaan ka hadlayaa. Waxaanan bulshada ogeysiinayaa in aanay dadkani ilka beelin oo ay ilkahoodii ay qabaan. Dadkaasi ciddii wax u geysatay iyo ciddii wax kala baxday iyo ciddii gasaartayba waa la wada garanaya. Waxaanay wada saaran yihiin, meel bay wada saaran yihiin oonu wada joognaa mar walba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno beeshii Ciise oo si arxan daran u qowracday laba nin oo Samaroona oy weliba ay afduubteen, ayay si arxan daran ay u qowracday beeshii Ciise. Beeshii Ciise waxay bilowday inay si arxan daran ay u qowracdo ragga Samaroona ay afduubtaan. Haddaba beesha Ciise wixii ay ka hesho yaanay annaga hee waxba naga siin. Gobolka Selel dhammaan Ciise waa laga raafaya, waana laga tirtiraya. Ciise ilaa xadka la dhaafinayo, wallaahi aan laga hadhay, wallaahi aan laga hadhay. Ciisow, hadhow tole yaanay idin dambarsan. Sow labadii nin eeda afduubateen ee Samaroon sow maydaan qowricin? Labadii nin waxaa lagu aasay magaalada Saylac ayaa lagu aasay haddeer. Haddaba beesha Ciise wixii ay ka hesho yaanay haddaba annaga waxba naga siin. Dagaalkaas ee qowraceed bilowdeen, war waan laydinla qaadanay. Wixii Ciise ee laga qabtaba waa la qowracaya. Ragga Ciise la qabtaba midibaasaa loo marinaya, waa la qowracaya, ilaan iyagaa bilaabay dagaalka noocaasa. Beesha Ciise iyagaa bilaabay. Samaroon wax aliya waxaad yeesheen wallaahi inaanay jirin. Haddaba Ciisow, yaa awooddii aad ku joogi lahaydeen gobolka Selel oo dhammaystiran ayaa haddaba laydinka rabaa. Xadka ayaa laydin dhaafinaya. Waxaa libaax kaa sii jeedo layskuma soo jeediyo. Samaroon baad islahaydeen ku xanuujiya, soo maaha? Labada nin eeda qowracdeen, eed weliba sida arxandarrada aad u qowracdeen, yaa soo Samaroon maydaan odhan waan xanuujinaynaa? Wixii aad ka heshaan waxba ha naga siin. Warta Ciise meel walba wuu joogaa. Samaroon yaa wax badan bay xeerinayeen, laakiinse imika wixii laga bilaabo Samaroon wax aliyo waxay xeerinayaan oo haba yaraate ma jirto. Kol hadduu Ciise bilaabay inuu dadkii uu afduubtay uu qowraco, yaa beesha Samaroon lagama yaabo inay wax dambe iminka ay xeeriyaan. Markii hore beesha Samaroon way xaraga dagaalamaysay, laakiinse iminka Ciise gunnimada uu sameeyey waa lala qaatay. Ciisow, hadhow tolaha ooyi, waxaan waa wax meel kuu yaalla. Labada nin ee Samaroon ee sida arxandarrada aada qowracdeen waa wax horta meel idin yaalla, waa wax layskaga dambayn doono hadhow toole. Ha ooyina Ciisow. Horta Ciise waa laga tirtirayaa magaalada Saylac. Magaalada Saylac Ciise waa laga tirtirayaa. Ciise dambe lagu arki maayo magaalada Saylac. Iminkaba xamaamtiina kasii qaata. Ciise meeshii lagu arko waa la cunaya, toos ayaa loo cunaya, waa la khaarajinaya. Ciise isagaa bilaabay dagaalkaa gunnimadaas, isagaa bilaabay. Ciise wuxuu ka helana ee uu ka dhaxlo yaanu annaga waxba naga siin, yaanu annaga hee waxba naga siin. In badan bay beesha Gadabuursi ay nabad ay ku baaqeen. War Ciisow nabadda qaata, war Ciisow jooga, war Ciisow qacantayadan ayaan idinka haynaa. Yaa war haddaanu qacan idiin qaadno, wallaahi o bilaahi o tallaahi, Somaliland baan kaa qabanayn, yaa Jabuuti baan kaa qabanayn, Ilaahow kaa qabta mooyaane Gadabuursi walee iyo bile iyo tale Ciisow inaanu ruux kale kaa qabanayn baa wallaahi ah. Gadabuursina maanta waad xanuujisay oo maanta waad isku dirtay oo maanta waad isku kicisay. Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayse, Ilaahow kaa qabta mooyaane wallaahi aanu cid kale kaa qabanayn. Ilaahay baad leedahay Ciiso, Ilaahunbaa kaa qaban kara Gadabuursi. Maanta waad isku dirtay, halkii Ciise lagu arkaba waa lagu cunaya. Ninka Ciise sheegtaba maanta waa la cunaya. Gadabuursi adigaa kicista, u dulqaado. Gadabuursi yaa niman libintooda la haysan karayo horta maaha. 24-ka saacadeed oo soo socda adeer way aarsanayaan, way aarsanayaan, weliba si guunnimaa ayay u aarsanayaan beesha Gadabuursi. Sow Ciise labada nin ee uu afduubtay yaa ee iska qanacsanayay ee gawaadhidooda iska watay uu iska afduubtay, sow si arxan daran umuu qowricin? Wixii uu ka helo Ciise Yaanu hor hadhow yaanu annaga waxba naga siin. Ciise cidna yaanu eersan wixii hadhow talo uu ka dhexlo Gadabuursi, cidna yaanu eersane, naftiisa ha eersado. Nimankan Gadabuursi baa la idhahaa, niman libintooda la haysan karaya maaha. Ciise intaa ganacsigooga iyo dadkooguba way dhex marayeen beelaha Gadabuursi, weliba si nabad leh ayay u dhex marayeen, lamay hadlayn beesha Gadabuursi. Nimanka Ciise ee ganacsiga iska wata, iska dhex maraya, iska shaqaysanaya, lamay hadlayn. Halka beesha Ciise nimankii Gadabuursi ee iska shaqaysanaya, iska dhex marayey, yaa intay qabsadeen ee weliba si arxan daran ay u qowraceen. Haddaba Ciise, wixii aad ka heshaan waxba annaga naga siin. Cagaha dhulka in yar kusii haya, wadnahaad ku qowracdeen iyo awoodda aad sheegateen dee sheegta, waa la yskugu imanaya, waa la iswaraysanaya. Saylacna la wada degnaan maayo, toos baa lagu kala tegaya. Horta beesha Ciise horta waa in xadka la dhaafiya. Beesha Ciise horta xadka waa inaad dhaafisaan. Gadabuursiyo ku abshira, war nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, doofaarkaba ficil-aan baa loo cadaabay. Gadabuursi 24-ka saacadood ee soo socda jawaab deg dega waa inay bixiyaan. Waa inay labada nin ee sida arxandarrada loo qowracay ee beesha Ciise sida arxandarrada weliba intay qowraceen ee weliba aanay raaligelin aanay ka bixin beesha Ciise, aanay odhan war waanu qaldannay ya oo hee oo waxaanu ka gudubnay xayndaabkii dagaalkii ayaanu ka gudubnay, war walaalayaalow nagu dulqaata, waanu khaldannay, ma khaldama waa Ilaahay. Beesha Ciise way soo odhan weyday. Wixii ay ka hesha haddaba yaana inaga beesha Ciise yaanay haddaba waxba yaanay naga siin. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman labintooda la haysan karaya maaha. 24-ka saacadood yaa Ciise waxa ku dhaca wille iyo bile iyo tale way ka sheekayn doonaan. Cid iyo dhul iyo duufaan Gadabuursi waa ku kacaya. War Gadabuursi qacantiisuu kaa hayay, qacantiisa wax badan buu Gadabuursi xeerinayay, wax badan buu idin eegay. War walaalayaalow jooga, war walaalayaal iska kaaya celin kari maysa, war walaalayaal qacan haddaanu idin qaadno, war walaalayaal waa xasuuq baadan ayaa idinku dhacaye, war walaalayaal jooga, war walaalayaal jooga. Beesha Ciise waa loogu taag waayey. Gadabuursi waa kaas lagugu soo daayey, iska celi, xasuuq badan baa kugu dhacaye, iska celi Gadabuursi, wadigaa kicistay. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo laba nin oo Gadabuursiya si arxan daran u qowracay, soona bandhigay meydadkoogii. Haddaba beesha Gadabuursi 24-ka saacadood ee soo socda jawaab aanay mahadin beesha Ciise ayay horta ay siinayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, wax aliya waxaan sugaynaana ma jirto.
Labadaa marxuun ee dilka gardarrada ah loo geystay ee gacan ka gardarani ay dishay ayaan ka hadlayaa. Waxaanan bulshada ogeysiinayaa in aanay dadkani ilka beelin oo ay ilkahoodii ay qabaan. Dadkaasi ciddii wax u geysatay iyo ciddii wax kala baxday iyo ciddii gasaartayba waa la wada garanaya. Waxaanay wada saaran yihiin, meel bay wada saaran yihiin oonu wada joognaa mar walba.
Wedi kaarkay waa beeshii Ciise oo si arxan daran u qowracay laba nin oo Samaroona. Intay weliba ay afduubteen ayay si arxan daran ay u qowraceen. 24-ka saacadood ee soo socda jawaab aanay mahadin beesha Ciise ayaa horta la siinaya. Gadabuursi adeer waa niman aarsada, niman libintooda la haysan karaya horta maaha beesha Gadabuursi. Gadabuursi wax badan way xeerinayeen oo Ciise qacanta way ka hayeen, laakiinse Ciise isagaa joogi waayey. Ciisow, dagaalka gunnimada aad samayseen wixii aad ka dhaxashaan waxba horta annaga hanaga siinina. Beesha Gadabuursi Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayse, waa kaa Ilaahay kugu soo daayey. Sow adigu maad kicsan oo sow labadaa nin si arxan daran intaad u qowracday sow kuma faanaysid dhiiggaas? Yaa Samaroon maanta adigaa kicistay, u dulqaadaan ku leenahay. In badan bay Samaroon qacmaha ay kaa laabteen oo islahayn war beeshaa Ciise ee maatida ah yaa ee inanlayaalka ee magaalada Saylac inantu ay keentay, bal ha ku xasuuqina. Gobolka Selel siduu u dhammaystiran yahay beesha Ciise laguma arki karo. Ninka Ciise meeshii lagu arko waa lagu cunaya. Waa ragga Ciise ee ganacsatada ah dee beesha Gadabuursi way iska ilaalinayeen, wax dhibaataa umay geysanayn, wax dhibaataa lama gaadhsiinayn, si gobonnimo leh ayay ula dhaqmaysay beesha Gadabuursi ragga Ciise ee Ee ganacsiga iska wata. Laakiinse sida gunnimada leh ee beesha Ciise ula dhaqmeen ragga Gadabuurse ee ganacsiga iska watay ee iska shaqaysanayay, waa wax looga jarayo. Kuwooga ayaa looga jaraya 24-ka saacadood ee soo socda. Jawaab aanay mahadin baa la siinayaa beesha Ciise. Beesha Ciise, Gadabuursi idinkaa isku diray. Wallaahi inaanay Somaliland idinka qabanayn, walee iyo bile iyo tale inaanay Somaliland hor istaagi karin beesha Gadabuursi. Jabuutina inaanay kaa qabanayn. Nin iyo xabaashi waa loo kala tegay. Idinka iyo Gadabuursi, Ciisow, waa laydiin kala tegay, waa laydiin kala baxay. Ninkii roon baa reerka u hadhay. Gadabuursi way yaqaanaa nimanka Ciise sida loo eedbiyo. Sidoodii xadka haddaanay ka tallaabin beesha Ciise, been baan kuu sheegay. Gadabuursi waxaan leeyahay isku duubnaada. Beesha Ciisena jawaab aanay mahadin waa inaad siisaan 24-ka saacadood ee soo socda. Nimanka sida arxandarrada loo qowracee loo dilay yaa waa in loo aaraa. Looma ooyeye raggaas, looma ooyaye, waa loo aaraya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadin la sidaayahe. Fi amaanillah.